Dhowaan ama maalin ka hor magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa muddo dhowr saacadood ama ku dhawaad 4 saac ku dagaalamay ciidamo ay halkaasi geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale askar taabacsan hoggaankii Ahlu Sunna. Hase ahaatee dagaalka oo Ahlu Sunna looga adkaaday kadib ayaa hoggaankii Ahlu Sunna oo uu ugu horreeyay Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shaakir Cali Xasan waxay ku dhawaaqeen in ay ka tanaasuleen dhankii siyaasadda. Xalay magaaladaasi Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna. Shalay markuu Macalin Maxamuud hadlayey waxa uu sheegay inay ka tanaasuleen arrimihii siyaasadda, hase ahaatee arrinta kale ee ku saabsan Ahlu Sunna ay tahay mid caqiide ah oo aan laga tanaasuli karin. Dadka reer Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay u tanaasuleen oo dagaal aysan sii wadi karin ayuu shalay hadalkiisii ku sheegay. Ilo xog ogaal ah oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho uga warramay kulanka dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa waxay sheegayaan in looga hadlay dagaalkii dhacay iyo in dhammaan waxyaabihii la tabanayay halka looga gudbo. Sidoo kale ilo wareedyada waxay intaas ku dareen in waa hogaamiyaha Galmudug la hordhigay waa Macalin Maxamuud in isaga iyo xubnaha kale ee hoggaanka Galmudug kala mid ah loo soo qaado magaalada Muqdisho. Hase ahaatee ma jirto cid si rasmi ah warkan u xaqiijisay oo ku saabsan hoggaanka Galmudug oo hoggaanka Ahlu Sunna iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir oo warbaahinta qaar la hadlay gaar ahaan VOA da waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in la dhameeyey tabashadii uu qabay madaxweynihii hore ee Galmudug waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isla markaana waxa uu intaa ku daray in dhowaan la qaban doono caleemasaarka madaxweynaha. Goordhow waxaan eegi doonaa falanqayn la xiriirta arrimahaasi Galmudug, hase ahaatee marka hore aan dhegaysanno codka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Aniga iyo madaxweynehayna Axmed Qoorqoor markii nala doortay, wixii ugu horreeyay aan ballan qaadnay waxay ahaayeen in aan dib heshiis samaynayno, dhinacyada naga soo horjeedana aanu qancin doono. Shaqadii koowaad ee aan ku guuleysanana waxay ahayd madaxweyne Xaaf oo run ahaantii deegaankanna wax badan usoo qabtay, madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Axmed Qoorqoorna ahaa oo wax badan tabanayay, inaanu tabashadiisii xalino. Maantana dhammaan waxyaabihii uu tabanayay iyo waxyaabihii uu doonayayba waanu ka wada hadalnay, waanaan ka heshiinay. Maalmahan soo socdana waad arki doontaa biyada shaacinta rasmiga ah. Hawshaas khilaafkii dhanka annaga iyo madaxweynihii hore naga dhexeeyey waa xaliyey, si officially ahna waa loo shaacinayaa maalmaha nagu soo aadan. Kadib waxaana arrintaa ku dhex wadnay inaanu ayagana aanu la heshiino Ahlusunna Waljamaaca oo ayagana deegaankan ee badan ka soo qabtay. Dayo badan oo aanu samaynay oo si isku doonaynay waa naga fashilmeen. Ugu dambeyn maantay waanu heshiinay, waana is afgaranay. Hadda waxaan ku jirnaa diyaargarowga caleemasaar ugu midaysan yahay oo Ilaahay hadduu yidhaahdo garbaheena ay kasoo muuqan doonaan.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Cali Daahir, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Madaxtooyada Galmudug waxaa sidoo kale xubno ka tirsan ay idaacadda Kulmiye u sheegeen in sababta muddo toddobaadyo ah oo madaxweynuhu uu dooran yahay aan caleemasaarka loo qaban ay tahay in lasoo afjaro dhammaan dhinacyada iska soo horjeeda ee Galmudug oo xal iyada oo la gaaray in madaxweynaha halkaasi loogu caleema saaro. Haddaba kadib dagaalkii Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda ku dhex maray Dhuusamareeb iyo warkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka ee ku saabsan in la dhameeyey tabashadii uu qabay madaxweyne Xaaf, Galmudug maxaa kale oo caqabado ah oo u harsan iyo qodob iyo su'aalo kale ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijka. Waxaana qadka si toosa ugu jira Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda. Maxamed Xaadir, marka hore kusoo dhow barnaamijkan falanqaynta, su'aashii u horreysayna gudagal.
Bismillah, waa mahadsantaha walaal, adiga iyo dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waan salaamayaa. Horta awalan waxaa si aada uga xunnahay dhibaatadii ka dhacday Dhuusamareeb.
Codkaada sare u qaad.
Waxaan si aada uga xunnahay wixii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Runtii arrintii Dhuusamareeb ka dhacdana wax fiican ma ahayn, dhibaato xoog badan oo dadka Soomaalida ku dhaqan Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb, gilgishay ahayd. Arrintan hadda meesha laga aadi doono, dabcan sida muuqata dowladda federaalka ee Soomaaliya waktigan waxay xoogga saaraysaa in yani caqabad kasta oo ka hor timaado ay u isticmaasho awood. Waxyaalo badan oo hore looga digayaa jiro. Saa wada ognahana madaxdii Al-Sunna ee muddada fog ku dagaalamaysay ama maamuleysay Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaa muuqata in ayagii gacantooda wax walba ay ka baxeen.
Maantana lagu gorgortamayo Xamar hala geeyo, hala xiro iyo yaa la geynin. Marka arrintaas markii waa dhibaato. Arrinta kaleo halka kaleo laga aadi karo ama laga fiirin karo waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya haddii ay maantay ay u gobol xaaranayso 2021-ka doorashada dhici doonto, maxaa xigi doona? Waa su-aasha meesha taallo. Maxaa dadka doorashada kula geli doona ama la tartami doona ama mucaaradi doona? Tallaabo noocee dowladda ka qaadi doontaa? Runtii Cabdiqaniyo, waxyaalo badan waxaa jira waktigan dowladda isku diyaarinayso si ay u xaqiijiso higsigeeda ah doorashada 2021-ka, ama inay wakti dheeraada ku darsato ama inay sida ayada ay rabto ay wax u dhacaan. Marka arrin rajadeedu fiican tahay hadda Soomaaliya uma muuqato. Waxaan ognahay Galmudug dabcan wejiga koowaad waa ka gudbeen, wejiga labaad madaxweyne ku-xigeenka waa maqlayn oo in Xaaf la qanciyey. Waxyaalahaas oo dhan marka laisku daro, dee Galmudug yani kuma filna, maxaa yeelay Galmudug dhulkeeda saddex meelood laba meel iyo shantii waxaa waaye gacanta Galmudug waa ka maqan yihiin. Halkii kuwaas la raadin lahaa ayay dowladda waxay doorbiday inay maaragtay meelihii dadkii walaalaha ahaa oo isfahansanaa oo fikirka ku kala duwanaa in xabad iyo awood loo isticmaalo. Marka arrin fiicanna ma ahan, wax fiicanna meeshaas kama soo socoto. Meesha laga aadi doonana waa khilaaf cusub.
Dad badan waxay leeyihiin Ahlu Sunna, Maxamed Xaadir, dad badan waxay aaminsan yihiin in hoggaanka Ahlu Sunna muddo badan Galmudug dib u dhac haystay ay iyagu sabab u ahaayeen. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa muddadii dhowrka bilood ahayd ama sanadka ku dhow ee dib u dhiska Galmudug uu socday in dadka ugu badan in la xalliyo la isku dayayna iyagoo ahaayeen. Sidoo kale si kasta oo loo yeelay xubno baarlamaan oo la siiyey la qancin waayey. Marka xalka kale ee lagu dayi karay muxuu ahaa?
Horta waxaan xisaabta lagu darsanin cidda suuro gelisay in Dhuusamareeb dowladda tagto, inay doorasha Galmudug ka dhacdo, Dhuusamareeb lagu qabto, in Al-Sunna Waljamaaca hormuud u noqoto, yani hanaankii waktigii loo asteeyay doorashada inay ku dhacdo waxay ahaayeen Al-Sunna Waljamaaca. Al-Sunna Waljamaaca ama jameecadan hadda haysata Galgaduudna waxyaalaha ugu weyn oo gorgortanka dowladda kula galeen kusoo dhaweeyeen ayaan meesha ka baxday. Waxaad ogtahay dee dad higsi siyaasadeed lahaa oo muddo fog meesha joogay oo awoodoodii dhan iskugu geeyay inay maaragtay meeshaas ay ayagu maamulaan, in maanta ay gacanta ka taagaan oo ay maaragtay looga awood roonaado ama meesha ay ka baxaan oo aad dareemi kartaa. Waxaad ogtahay 20 xildhibaan oo micnaheedu yahay bad biyaa oo galaas biyaa lagu daray waxba kama tarayso. Ayagu waxay u arkeen marka in yacni gacantii weyneeda meesha kulahaa inay meesha ka baxday, awood qaybsi saxana oo meesha imaanin. Taasna waxay keenay ayagoo raadinayo oo wax diidaneen, laakiin raadinayo inay maaragtay miisaan saxa ay ku yeeshaan ayay doodo badan iyo fikir kala duwanaansho la yimaadeen. Dee dabcan waxa loogu abaalguday oo jawaabtooda looga dhigana waxaan aragnay waaye in dad dhintaan, ciidamo Xamar laga daadgureeyo, in ayadoo magaalada Muqdisho dhib ka jira ognahana xalka magaalada intii la raadin lahaa lagu fikiray in dad intaas dhulkooda nabadaysta loo awood sheegto. Marka qaladka meeshuu ka socdo waa dowladda dhexe Soomaaliya oo wax kasta oo ay kula heshiisay ugu baxday, siday rabtayna hadda meesha Dhuusamareeb ay ka dhigatay. Marka in yacni way ka qurux badneed in systemka hadda wax loo maamulo.
Waa yahay. Dhinaca kale markaan fiirino, dad badan waxay leeyihiin dowladda dagaalka Ahlu Sunna kadib saasaan kale ayaa jirta Jubbaland ku saabsan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan Muqdisho markii uu ku xirnaa ka baxsaday, dowladduna weli ay sheegtay inay baadagoobayso. Waxa uu idaacadda Kulmiye Muqdisho uu sheegay in askar kale oo maamulkooda taabacsan ay geynayaan degmooyinka gobolka Gedo, halkaasi oon ognahay in kuwa dowladda federaalka ah ay horey u geysay ay ku sugan yihiin. Halkaas ma laga filan karaa ama ma ka muuqataa saansaan dagaal?
Horta dabcan Dhuusamareeb iyo Jubbaland ama Galmudug iyo Jubbaland waa laba qaybood oon shaqo isku lahayn. Waxaa ognahay dee Dhuusamareeb wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socda Gedo waa wax kala duwan. Halkaas hadiiba dagaal u dhici karo waa laba jaanib ama laba awoodood oo isla siman oo maaragtay yani cidda guusha raacaysa waa gooni, laakiin waa dagaal laba qayb oo xoog leh ka hor imaanayo. Waa macquul. Midda keliya rabo dadka Soomaalida iyo dadka dhegeysanaya ogeysiya waxa weeyaan dowladda ujeedadeeda ma aha Galmudug iyo Jubbaland. Fariintan hadda la diraya iyo ciidamadan hadda meel lagu daadgureynaya bamka dadka la dhacayana waa wax loogu talagalay 2021-ka doorashada soo socoto ka hor inay derbi kasta ama meel kasta oo ay u aragta inay caqabad kaga imaanayso ay sidaas bam ula dhacdo, qofay xirto, qofay disho iyo qofay maaragtay ay qasabta ka dhigto, si ay ama 2 sano oo dheeraada ugu darsato Ama ay maaragtay sida ayada ay rabto soo noqoshadooda ay ugu shaqayso. Marka waa macquul Gedo inay dhibaato badan ka dhacday, dagaalo, cidda gacan sarin doonto wax kale, meelo kale waa macquul inay wax ka dhacaan. Hadda waxaa muuqata dowladda inay maaragtay ay qandigii colaadda ay furtay. Marka meesha ku dambeyn doonto iyo halka laga aadi doonana waa wax kale. Ilahay waxaan ka rajeynaysa in wax walbo khayra ay Soomaalida ay wajahdo.